Wafdi ka socda maamulka Puntland ayaa waxa ay gaareen degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxyar kadib markii ay halkaasi ka tegeen wafdigii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Nuune ayaa Laasqoray warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa waxa uu heliyey guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolkaasi, iyadoona sidoo kale ay degmada Laasqoray ay gaareen cutubyo ciidamada Puntland ka tirsan howlgallo ka bilaabay kadib markii halkaasi si lama filaana u yimid maamulka Somaliland oo hogaaminayay madaxweynahoodu. Markii ay soo gaareen degmada ayaa waxaa la hadlay dadka degmada oo sheegay in sababta Somaliland ay u timid ay tahay dabacsanaan ka timid maamulka Puntland oo aan ka warhayn degmada.
Dhammaan madaxda inoo timi dhammaan waa soo dhawaynaynaa, waxaan ku soo dhawaynaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimanku waxay ka faa'iidseen maanta niman baa yimi, madaxweyne hogaaminayo baa magaalada soo galay. Magaalada waxay ku soo galeen si kedisa ayay ku soo galeen, si kedisa qaab ciidan kaarto ayay ku soo galeen.
Waxa weeyaan magaaladu idiinma cusba, badha saabka uma cusba, umana cusba, wasiirada uma cusba. Waxqabadkeeda inay u baahan tahay oo u jeedo iyaguba waa ogyihiin. Waxaanu leenahay waa ka raageen ee waa ogtihiin. Waxaanu hadalka kaloo ku soo daraynaa oonu hadda ku soo dhawaaqaynaa annagu ururka haweenka haddaanu nahay oo madaxa Laasqoray albaab xidhan baanu ku joognay, haddii dabeer soo cabaado wasaga tagnaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa si wadajira ula hadlay shacabka degmada Laasqoray wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Axmed Siciid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed oo ka hadlay arrinka ka dhacay Laasqoray.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa aad ku hadasheen aniga say la tahay inay xaq tahay haddii aad cabataan inaad gar u leedihiin. Maxaa yeelay nin aan waddankan laga dooran oo u dhalan oo mas'uuliyad u hayn baa idinka oo aan ka war hayn. Dadka markaan la sheekaystay xaawooya baa ii sheego, waxay yidhahaan annagoo leh war dowladda Puntland talow yaa inooga imanaya baa Siilaanyo dafna soo yidhi. Marka kuma aanaan tashanayn, dadweynuhu kuma aanu tashanayn, idinkoon ku tashanayn inuu guuro ku soo galo. Nin idinka dhashay oo mas'uuliyad idiin haya oo idinka mid ihii waa isi soo sheegi lahaa, waa ku talageli lahaydeen, isagoo dharaar buu iman lahaa, habeennuu joogi lahaa, sidaan annagu u joogi doonna insha Allah.
Waxaanu idinku nimi annaga iyo ciidamada iyo wasiirkuba inaannu bal ogaano xaaladdii halka ka dhacday, beesha caalamkana aanu u sheegno in uu nabadgelyadii xuduudaha Puntland iyo Somaliland uu khalkhal gelinayo, Siilaanyo uu khalkhal gelinayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aanu maantay halka idinku nimi dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Laasqoray oo ahayd in maamulka Somaliland ee aanu dariska nahay oo aanu kala mudan nahay is-ixtiraam, aanu kala mudan nahay xaalad abuur la'aan, aanu kala mudan nahay inaan la isku xadgudbin, aanu kala mudan nahay inaan la isu soo dhuuman oo lagu kala faa'iidaysan jaanisyada firaaqa amniga ee ka jira, inaannu hubinno oo aannu xaqiijinno in aannu arrintaa shacabka iyo dawladba ay aanu aragno inay arrin qaldan tahay. Dawladda Puntland xuduudaheeda dawlad walba waxaa muqaddasa dastuuri ah inay ilaashato xuduudaheeda. Annagu waxaannu u taagannahay oo aannu ilaalinaynaa dawladda xuduudaheeda, cidna ku xadgudbi mayno. Waa sharci caalamiya oo la wada yaqaan.
Sidoo kale wafdigan ayaa waxa uu booqday meelo muhiima oo ku yaala degmada Laasqoray, kuwaasoo ay ka muuqato burbur baahsan iyo weliba dib u dhac, taasoo ay keentay in maamulka Puntland uusan ka warhaynin degmadaasi. Arrinkan ayaa waxa uu yahay mid ay sheegtay maamulka Puntland in ay beesha caalamka u soo bandhigayso, islamarkaasna u aragto gardarro cad. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Somali Channel, degmada Laasqoray, gobolka Sanaag.